Waa habeen Sabti ah, 22-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah dadkii lagu laayey deegaanka Wallaweyn oo uu ka mid ahaa ninkii la sheegay in la gubay ayaa dadkii loo haystay dhibaatadaasi maanta xukunno ay ku riday maxkamad ciidan. Waxaa jira rag maqan oo iyagoo maqan xukunno ay ku dhaceen, qori dhib lagu geystay oo maxkamad lagu wareejiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay qorigaasi dadkii lagu laayey iyo dadkii kale ee lagu dhaawacay.
Waxaan rabaa qorigaas inaan maxkamadda aan usoo gudbiyo, lagu dilay marxuumka, lagu dhaawacay dhibanaha, lagu baabi'iyey hantidoodii iyo maalkoodii intaba.
Guurka masaafada oo culimmadu ay ka hadashay, hooyo wiilkeeda la sheegay inay booliska dileen oo iyadu ay sheegayso in meydka wiilkeeda aan la xabaali doonin ilaa ay caddaalad hesho. Xanan Burre oo ka tirsan Galgaduudna nabad ayaa ka dhacday, reerihii islaayeyna hadda way wada nool yihiin. Dil Gurceel ka dhacay iyo eedaha sidii ay wax u dhaceen oo maxkamad ay dhegaysatay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee ninkii dhowaan lagu gubay deegaanka Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose ayaa dawladdu waxay ka howlgashay sidii loo soo qaban lahaa raggii loo haystay ninkaasi inay dileen iyo weliba dilal kale oo dhulkaasi ka dhacay ayaa maxkamaddooda la dhegaystay raggii dilalkaasi loo haystay, waxaana lagu xukumay iyagoo isla socda oo koox ah dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembiyadii ay geysteen. Dhacdadii Wallaweyn ka dhacda ayaa indhaha aad u soo jiidatay. Ragga maanta la xukumay marka laga soo tago, waxaa jira rag maqan oo maxkamaddu aysan soo qabanin oo iyagoona lagu helay inay dhibaato dil ah geysteen. Waa hagaag. Maxkamaddaasi markaan ka soo tagno, waxaa jira qori dad lagu dhibaateeyey, dadna waa lagu dilay, kuwo kalena qorigaasi wuu dhaawacay. Bal aan dhegaysanno maxkamadda eedahan iyo qorigii markii la wareejinayeyba.
Sida aan xogo hoose aan ku helno iyo sida baarista ka soo baxday intaba, sida ay noo sheegeen taliyayaasha ciidamadu iyo guud ahaanba saraakiisha deegaanku oo deegaanadaas ka howlgala, waxay noo sheegeen qorigan in falal badan oo lidkuwa amniga in lagu geystay dhibaatooyin badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo jidka adeegsada in loo adeegsaday, in aan falkan keliya habeenkaas nasiib wanaag waa lasoo qabtay ma ahana inaan falkan keliya lagu geysanina falal badan oo amniga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada intaba lid ku ah in horey loogu soo geystay. Waxaan rabaa qorigaas inaan maxkamadda aan usoo gudbiyo, lagu dilay marxuumka, lagu dhaawacay dhibanaha, lagu baabi'iyey hantidoodii iyo maalkoodii intaba. Rasaastii ay ka rideen fooqaqii ay ka rideen intii baaraha saldhigga uu ka awooday markii uu meesha tegey, walow uu tegey xilli dambe oo maaragtay saacado badan ka bacdiya oo habeenkii markuu fal ku dhacay oo isagu subaxdii 4 saac uu tegey. 6dii bishii sagaalaad 2025 garsooraha maxkamadda ka hor qiraya, niman ayaana soo wacay oo na yidhi noogu imaada ooda leh, nin ayaan raadinaynaa, innaga oo taagan meel waddo ah oo isku haysanna waddadan waa waddo irmaan iyo ma ahan, ayaa gaari socda nagu yimid, gacanta ayaa u taagnay, wuxuu nagu furay rasaas, annaguna waxaan ku furnay rasaas. Rasaastii aan furnay waxaa ku geeriyooday Mudalib Nuur Xasan Deeriye, Cabdifataax Qaali Daahirna waa ku dhaawacmay. Aniguna dadkii xabadahaas riday ayaan ka mid ahaa. Ehelkii ayaan wacnay una sheegnay in Mudalib dhintay, annagana nagu dhintay, qadartaas nagu dhacday, darawalkiina uu dhaawacmay.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Guurka masaafada ah iyo culimmada siday uga hadleen war ku saabsan ayaa soo socda, balse haatan aan Muqdisho tagno. Wiil dhallinyaro ah ayaa la sheegayaa inuu ku dhintay gacanta booliska. Hooyada wiilka dhashay ayaa bannaanka timid. Dad kale oo caraysan ayaa hooyada garab taagan. Bal aan dhegaysanno hooyadan oo iyadoo ciilan sidan u hadashay.
Qofta aniga ummad Ilaah u dirsaa cunugayga asoo xaqiisa helin, ilaa uma madaxweyne xashi qaado cunugayga xaqiisa asoo helin lama duugaayo, filijeer oo igu jiraa.
Hagaag, deegaanka Xanan Burre muddaa la isku dilayey, waa la nabday hadda, dadkii islaynayeyna way soo noqdeen, wayna wada nool yihiin.
Maanta shalay iyo maantay Xananbuuro say ahaa jirta farqi weyna u dhexeeya. Alxamdulilah, nabad iyo isdhexgal bulsho ayaa jira maanta. Giddigaana laga shaaxayaa, berrina giddiga kale laga shaaxi doonaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay looga shukriyo weeye. Dadka kale oo dariska ah oo geesaha naga xigana waxaan leenahay nabaddaas nala soo dhoweeya, nala tixgeliya, nala wada. Xagga dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay si hufnaana inay u shaqeeyaan oo wixii dhimanna ay dhammaystiraan, annagana wixii mashaariic ahoo naga dib dhacda inay hadda nooga howlgalaan.
Waa hagaag, Gurceel maxkamad ayaa maanta waxay dhegaysatay eeda loo haysto dilal dhacay. Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha ay dowladda soo jeedisay.
Meesha la yidhaahdo Quracgarow oo isgoyskana dadku u yaqaano, oo dhibka uu ka dhacay, falka uu ka dhacay, gaari borobakisa iyo nin meyda oo ku dhex jira shirka dhanka baasajeeriga yaalla ku yaalla oo macnaha fadhiya oo ku meyda meeshaas, aan meeshaas ugu tagnay. Faldambiyeedkaas meeshaas ka dhacay, raggii loo soo qabtay kiiskaas waxay ahaayeen raggaan meesha fadhiya oo lixdaani bay ahaayeen raggii loo soo qabtay kiiskaas. Markii la soo qabtay oo booliisku soo qabtay ee la keenay xarunta booliiska, saldhigga booliiska la keenay, waxay noo sheegeen oo waraysanay, waxay noo sheegeen inay qirnaayeen inay xabadahaas rideen meeshaas ka dhacay. Guddoomiye, waxaanu marka aan ogahay waxay ahaayeen in falkii meesha ka dhacay lixdan nin aan u soo qabannay ayna qirnaayeen kiiskaas ayaguna geysteen.
Kiiska noo cadday waxay
Kiiska dhimashada ninka la yidhahda Mudalib, dhimashadiisa xabadaha ku dhacay in ayagu ku rideen ay noo sheegeen.
Intaasi kadib eedaysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa su'aalo la weydiiyey, sidan ayayna ku jawaabeen.
Ooda ku go'nay.
Beriga ka qabta saa markaa oranay xabado burseeni ugu furay guriga.
Haye.
Ninkaana ku dhintay, anigana waa ka fakaday.
Adiga meeqaa badan kugu dhacday?
Aniga hal xab.
Ee kaaga dhacday?
Iyo firir badan meelaha iyaga halkaan iyo halkaan.
Ma hal xabada intaa isku martay?
Firirkii waayo firir.
Ninka kalena?
Ninka kale halkaan madaxa iga dhacday xabadaha.
Marka wixii ku dhuftay adigana xabadaha kugu dhuftay raggan ma ka taqan?
Lixdan ninaan xabadaha ugu furtay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.